Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii labaad. Maantana waa Axad, taariikhduna waa 16-ka bisha 8aad 2026. Warbixino kala duwan oo xiise leh oo soo kordhay aynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Maraykanka ayaa soo heshay war cajiib ah oo muujinaya ceeb weyn inuu ku jiro ninkii Trump ahaa. Ma ceebay ka naxaya Trump iyo Netanyahu? Trump waxaa la leeyahay wuu dhuuntay, wuxuu raadiyey cid mar uun ku xiriirisa madaxda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan si uu isaga barbariyo, uu yidhahdo warnimayo dagaalka iga joojiye. Ka warrama, waa warbaahintii Maraykanka keenaysa, miiskaa lasoo saaray hadda. Awal waxay ahayd isagayaa cabsanayay, diyaaradiyaa laga bedelay, baabuur oo cuntada diyaaradda saaraya ku dhex dhuuntay, waxaasoo ma ahayn maalmahan. Hadda waxaa la taagan yahay odaygii wuxuu raadiyey cid ku xiriirisa madaxda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan si uu isaga tuutuugo, isaga baryo, nimayo dagaalka iga joojiya inuu dhaho. Sheeko la yaab la waaye. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa warbixinta laga qoray arrinkan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday waxyaabo la qarinayay oo ku saabsan Trump inuu la xiriiray si sir ah madaxda ilaalada kacaanka Iiraan inuu la xiriiray. Haddaba warbixin gaar ah oo ay daabacday wargeyska la yidhaahdo Axios ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Trump uu doonayay inuu si toosa ula xiriiro hoggaanka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, sababtoo ah in markaasi ay hubantay la-aan soo food saartay gorgortanka Iiraan ee markaasi wadahadaladii u socday Maraykanka ee Iiraan. Haddaba warbixintu waxay sheegtay in gorgortanka Maraykanka ee doonayay in la gaaro heshiis in lagu soo afjaro dagaalkii markaa u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in afhayeenka baarlamanka Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji Maraykanka ay ogaadeen in labadaa qof ee wadahadallada qaabilsan aanay go'aamo badan gaari karin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay dhab ahaantii labadoodu maadaama aysan waxba samayn karin in Aqalka Cad uu ogaaday in kadibna madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in toos loogu soo xiriiriyo kooxda ilaalada kacaanka Iiraan madaxda u ah ee mas-uuliyiinta ah. Haddaba marka waxaa la isweydiiyey yaa kooxdan soo xiriirin kara oo hawshan isku duba ridi kara? Waxaana la sheegay ninka la yidhaahdo Barzani oo ah madaxweynaha gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq in lasoo maray, kaasoo wax dhibaato ah aanay ku qabin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay isku wanaagsanaayeen, Maraykankuna ay isku wanaagsanaayeen. Waxaa la yaab leh oo meeshaan ku cad, ninkii Trump ah wuxuu yidhi yaa igu soo xiri kara nimankaan? Nimankaan aan isdhaafnaan leeyahay, farahaan naga qaado, annaguna meesha aan ka baxsano. Wakhtigu sheekadan ay dhacayso marka waxaa leeyahay waa bishii shanaad bartamaheedii waayo. Maxaa laga joogaa? Bishii lixaad iyo bishii toddobaad, bishii sideedaad waayo. Nimankaan marka shuruuday ku xireen. Horta ninkan uu maray waa nin maamul goboleed madax ka ah waayo. U fiirsada, xataa wuu ka cararay dowladihii dhexdhexaadinta iyo wixii o dhan wuu ka cararay si dhuumasho ah, sir ah. War ninka nimankaa ale soo xiro, niman raga waaye, way iska kay dhiciyeen, nimankaan la heshiinaya, yani cid kale maba la heshiinayo, dowlad kalena ma marayo. Ninkaas Ciraaq gobol ka mid ah maamul goboleed ku haysta oo Kurdistaan Ciraaq la yidhaahdo oo Barzani la yidhaahdo oo madaxweyne ka ah maamul goboleedkaas, ninkaasu ka war uu naf ka raadiyey Trump. Uu yidhi alla ilaahay ninkaas warniyo ninkaa nimankaa igu soo xir, nimankaa inaan la heshiiyaan rabaa. Markaase waxay leeyihin intaas hadduusan fulinayn wallay ka taanaan la hadlayn. Ka war, raganimo waa taas. Ninka raggaa markuu wax iska dhiciyo waa loo istaagaa. Trump gabgable markuu xukunka qabsanaya saanaan wax yeelayaa, Iiraan dhulkaan la sameeyaa dhahay, hadda bannaankaa la keenay ceebtiisa. Maanta waxaa qoraya wargeysyada ugu waaweyn Maraykanka, waxay leeyihiin ninkaas si siro dhuumasho ah oo baryo ah ayuu meeshaa ka galay Ciraaq maamul goboleed ah. Marka laakiin waxaa la isweydiinayaa Trump iyo Netanyahu ceeb ma kartaa horta? Ceeb miyaa karta?
Maya, nagu kala wada. Marka meesha nimankaa markaa hawshaas halkaasay baraysaa. Sheeko kalaa marka soo baxday oo yaable isla maanta. Taliyaha ciidamada Iiraana hadlay. Taliyaha ciidamada Iiraan marka muxuu leeyahay? Qof kasta way u furan tahay inuu soo dilo ama soo qabsado askarta Maraykanka ee soo weeraray Iiraan. Wixii Iiraan soo weeraray $30,000 aa dul taala. Hadday hawshaasu gabar fulisana, muxuu leeyahay? Gabadhaasu laba jibbaaray leedahay. Hala adeegtu dha, hala kala shaqaysto. Haddaba markaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa, waxay leedahay ciidamada Iiraan waxay dul dhigeen madaxooda maaliyad lacag dhan $30,000 qofkii soo qabta ama dila askar Maraykana ee soo weeraray dhulka Iiraan. Marka faahfaahin badan marka ma jirtaa la leeyahay ku saabsan kuwii horay u weeraray miyaa, kuwa hadda laga baqayo inay soo weerari doonaan Iiraan miyaa, oo dhulka soo aadi doonaan miyaa, lama yaqaano. Taliyuhu marka wuxuu leeyahay laakiin $30,000, inkastoo 30,000 ay iska yartaa, Maraykanku waxbaa madax dul saaraa markuu malaayiin dollaruu dul dhigaa, laakiin ninkan wuxuu leeyahay askari kastuu leeyahy, sarkaal iyo maa mid aliflaa oo meelaha boodboodayo oo qabardaara qamri cabaya haddaa aragtaa nab soo siiyuu leeyahay ama ka takhallus, soddonkaaga badhaanka waayo. Sheekadaasaa iyaduna timid. Dhanka kale, war kale ayaa waxaa laga qoray taliyaha oo isagu ka hadlaya arrimahan. Taliyaha ciidanka Iiraan wuxuu sheegay: "Waxaan ilaalin doonaa," uu yidhi, "gacanka Hurmus, awooddeena oo dhan ayaynu ku ilaalinaynaa." Telefishinka Iiraan ayaa goor dhow sheegay, isagoo soo xiganaya taliyaha ciidanka Iiraan, sareeye guuto Amiir Xaatimi ninka la yidhaahdo: "Waxaan ilaalin doonaa," uu yidhi, "gacanka Hurmus, dhammaan awooddeenaan isugu geyn doonaa wax kasta oo ay noogu kacdo. Waxaan ka warqabaynaa muhiimadda istaraatiijiyadda gacanka Hurmus, laakiin ma shaqayn lahayn haddii aan dagaal ku jirin arrintan." Haddaba waxa uu sheegay marinka Hurmus, gacanka Hurmus, weligiis kuma soo laaban doono sidii uu ahaan jiray ka hor dagaalka. Gacanka Hurmus waa faa'iido juquraafiyadeed oo uu Ilaahay siiyey dadka reer Iiraan. Cajiib, Ilaahay annaga nagu manaystuu leey. Meel juquraafiya oo Hurmus ay noogu taalo Ilaahay baana siiyey, cid naga qaadi karta ama aan kala tashanayna male, waa baaba'aynaa maalin. Nimankan Trump waxaa ku qasbay inuu jiiro dheer soo war nimankaale la hadal siina. Niman macangag macangag haddaa maqasho macangag hadda Qadaray ku dheganaayay waa ogti. Waxay leeyihin saddexdeena duuliya halkaas soo dhigay. Qadariinta saasay u jaraynayaan, war annaga ma hayno saddex, wallahi idinka yeelaynay taageen. Sheekada marka hadda waa qasan tahay. Chines iyo qolooyinaa ku baxaan leeyahay nimanka Qadariyiinta ayagaa dhexdhexaada inta ka waday. Hadda Chines ee wacday waxay leedahay iyo Ruush iyo nimanka laga qabtay yidhahda anaga saddex duuliyo makaydhe. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waaya, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa saacada ka hor waxaa lagu kala cararay magaalada la yidhaahdo Jazaan. Waxaa ku yaala warshadaha sifaynta batroolka Sacuudiga ee shirkadda Aramco. Halkaas waaba iska barteen nimanka Xuutiga. Hadda nagtay ka saareen maa, waa la cabsadaa la yidhi, hawadaa wax soo galeen, meel lagu hoydaa la waayey. Xaggee kusoo dhici doonaan? Wuxuu maxay yihiin? Ma gantaala? Ma drones-a? Sacuudiga ma sheegi karo, laakiin wiishaa un iska yeeraaya khataraa jirtaa, kala cararaa, gab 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 gab. Hadda marka dhow waraa soo baxay. Marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Sacuudigu waxay ku dhawaaqeen goor dhoweyd in uu zuulay ama meesha ka baxay khatartii ka jirtay mandiqada la yidhaahdo Jizaan, kadib markii saacada ka hor la yeeriyey digniino muujinaya in dadku ay heegan galaan, iyadoo laga baqayay khatar kusoo socotay Jizaan. Ilaa hadda marka ma jiro tafaasiil badan oo dowladda Sacuudigu ay waxaan ka bixisay. Sacuudigii dadka kala carara waxbaa soo socda yidhi, haddana wuxuu yidhi waa zuuleen wixii, zawaal alkhatar uu yidhi, khatartii way zuushay, macnaha meesha xoogaa cabsidii way dhammaatay, dadkii kala tagaa layidhi. Ee marka waxay yidhahdeen maxay ahaayeen? Ma gantaaluu ahaa? Ma drones-uu ahaa? Maxay ahaayeen? Lama yaqaano.
Ma systemka Sacuudiga inta waashay ayuu waxbaa soo socda iska dhahayay, wixii lagu wareeray lama yaqaano. Marka nimanka khalkhalkaasa haysta meeshana dee meel mar walba wax ka dhacaan waaye. Nimankan Xuutiga shirkadan shidaalka waaba iska waa ka adeegtaan meeshaas. Jezana la yidhahdaa, waxaa ku yaala warshadaha sifaynta batroolka ku yaala. Barnaamijkii labaad waa naga intaa. Fakarkeen iyo aragtida, fakarka iyo aragtida waa xaggeen. Soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale waxaynu kusoo qaadan doonaa wixii kaloo soo kordhaa. Intaan mar kale kulmayno.